بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، وصلوات الله وسلامه على رسوله الأمين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا لولا أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون. Waa darsigeenii tafsiirka silsiladda Ifhamaayo ka bilowday aayadda 8aad ee suurata Al Ancaam. Waxaa inoo dambeysay Allah subxaanahu wa tacaala aayadihii aynu soo qaadannay inay u dambeysay inay gaaladii yidhaheen, inay dalbadeen waxyaabo canaadahoo ay ku diidan yihiin xaqa, oo ay ka mid ahayd in ay doonayaan sida ay iyagu u doonayaan inay wax u dhacaan. Waa kii Rabbi soo yidhi: haddii xataa xagga cirka aan ka keenna kitaab qoran oo ay gacmahooda ku taabtaan, kitaabkii oo cirka ka yimid oo ay arkaan oo aan nabigu wadani ay uu malag wado oo ay indhahooda ku arkaan oo car ay gacmahooda ku taabtaan, haddana waxay odhan lahaayeen waa sixiro, waanu sixirannahay. Samada albaab haddii looga furo, waxay odhan lahaayeen indhahanagii waxaa xidhay sixir. Tiibuu haddana Rabbi subxaanahu wa tacaala yaa laga sii haddana jawaabaya. Wuxuu Rabbi leeyahay: wa qaaluu, waxay yidhaheen, lowlaa unsila, maa lagu soo dejiyo, calayhi, dushiisa, malakun, malag muu ku soo duldego oo meeshuu isagu nooga imanayo maan malag la socda aragno. Walow anzalnaa malakan, haddaan malag soo dejinno oo malag suuradiisii ku socdaay uu ardada ugu yimaado inta ay dalbadaan, laqudiya alamru, arrinka waa la dhammaystiri lahaa. Qudiya bimacnaa utima, arrinka waa loo dhammayn lahaaba oo ma aynan sii jireen, arrinka wuu dhammaan lahaaba. Uma laa yundaruuna, lamana loomana sugayo oo lagama war sugayo. Mar haddii malagaasi u yimaado, waxaa ka horeeya qaraarkii in la halaaga ah. Malaga imaanshihiisu waa dhammaystirkii. Markaana haddii xataa malag markuu yimaado ay rumeeyaan, rumayntaa iyada a lagamaba sugayaba. Xaaladaasi xaalad halaag weeye oo mowdkii waa muxaqaqaho, towba ma furno. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa qowluhu alxaq. Sida ay u dalbadeen malag haddii uu u yimaado, kolkay yidhaheen malag hana lagu soo dejiyo, arrinka waa la dhamaynaya. Laqudiya, kelimadan qadaa xakamana way noqotaa, atamana way noqotaa, addaana way noqotaa. Hadda waa dhammaystirid. Waxaa lagu xukumi lahaa in loo dhammeeyo. Qudiya alamru bimacnaa utima alamru, arrinkoodii oo dhanba waa loo dhammayn lahaa, bilhalaag baa loogu dhammayn lahaa, dhammaan lahaa arrinku, dhamaystirmi lahaa, loomana sugeen. Arrinkan wuxuu ka dambeeyey, waxay yidhaheen: Muxamedow, hallaa kaana macaka malakun likay yashhada bisidqik wanasmaca kalaamah wanaraa hay'atah wa xiinaidin nu'minu bika wanusadiquka. Intay u yimideen ba waxay yidhaheen: war muu ku soo raaca malag kolkaad hadasha ku odhanaya waa runtii, oon hadalkiisa maqlayno, arkaynana oo inuu malag yahay indhahanaga ku arno, bani aadam maaha, malag waa inaan aragnaa. Markaas malagaasi uu noo sheegay inay runtaa tahay yaanu ku rumaynaynaa oo aanu qaadanhaynaa warkaaga. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markay hadalkan leeyihiin inta uu u khudbeeyey, fa ablaga ilayhim, aad buu yani risaaladii buu aad ugu caddeeyey, bishaaradii iyo nadaaradii buu si fiican yuu oola dhacay. Qasfigaasa waxay ka keeneen marka inay wax kale ay ku cudur daartaan: war bal malag noo keentay keligaa oo hanala hadlay, awal baan ku arki jirnaye, malag noo keeno oo malagaas aan ku qaadana warkaaga ee malag noo keeno. Tiibaa Rabbi laba jawaabood buu ka bixiyey.
Midi waxaa weeye, sunnada Alla waxay ku dureersatay haddii dadku ay nebiyada ka dalbadaan su'aal al tacanut oo taxaddi ah, oo ay dhahaan waxa iyo waxa iyo waxaa soo dejiye, oo iyaga ama dalabkooda lagu soo dejiyey, intay Alla diidaan oo nebigii diidaan oo wax walba diidaan, markaa tacanudkoodaas uun darteed ay aayad ku soo degto, aayaddaasi intayna soo degin waxaa ka horeysa dadkaas waa loo dhammaynaya, arrinkoodu halkaas ku ekaanaya, ma sii jirayo. Su'aalaha tacanudka canaadka ana iimaan laguma helo, ma ay rumaysnaba. Marka haddii uu rumaysan yahay qofku, malagna ma dalbanayo, malagna ooma imanayo, wuu og yahay. Ambiyadii baa u sheegaysa inuusan isagu malag arki karin, isagiyo malag inay calaaqa dhex mari karin. Malag in la arka waa ka dhib badan yahay, yani kama duno, yani kama uma sahlana sida. Marka ummaddaasi way dhammaatay, way dabar go'aysaa, loomana sugayo. Hataa markay malagii arkaan haddaan rumaynayna haddii la yidhaaho, waqtigii toobadu way dhammaatay. Markaasoo qofku hadduu taxaquq aliimaan, taxaquq almowt, mar hadduu iimaanka qofku mowdkii uu geeridii ka sabro oo xaalat almowt uu yimaado, tooba lagama aqbalo, ma anfacaysa hataa tooba markaa isaga. Marka maxaa ka dhalan meesha? In la halaago ummadda Nabiyullaahi Maxamed oo jooga, ummaddiisii in la halaago, taasna lama ogolo. Waxaan loo ogolayn, ummaddani waa khaatam al umam, sida nabigeediba uu yahay khaatam alambiyaa. Yani nabigu waa nabigii nebiyada u dambeeyey, ummaddani waa ummaddii ummadaha u dambeysay. Waagii hore haddii ummadi timaado, ummaddaas haddii xataa la halaago, ummad guud mayna ahaan jirin, koox baa nabi loo soo diri jiray. Kooxda haddii la halaagaa, adduunka intiis kale nabad buu ahaa. Nabigan laakiin adduunka oo dhan baa loo soo diray. Marka ummaddiisu waa caam, risaaladiisuna waa caam, ummaddiisuna waa bani aadamka oo dhan, kural ardiya, dhulkan waxa ku dul nool oo dhan baa ummaddiisa ah. Maxaa yeele risaaladiisu waa caama. Sidaa darteed haddii waxbaa la halaagayaa la yidhaaho, ummaddiisa la halaagayaa, waa bani aadamkii oo dhan. Bani aadamkii in loo dhammeeyay noqonaysaa, marka adduunkii in la rogay noqonaysaa. Taasna sunnada Alle kuma dureerin, oo goorta adduunka la rogayaay waa goor dambe, ummaddan iyo adduunkaas la dhammaanaya. Ummaddan intay jirta, maadaama nabiyada u dambeeyo, ummaddan ummadda u dambaynaysa, saa darteed in la halaagayo adduunkii la rogay bay noqonaysaa. Taana waqtigeedii lama gaadhin. Sidaa darteed cid kasta oo asbaaba halaaki dunya la timaado lagama aqbalayo, maxaa yeele waqtigeedii lama gaadhin. Nabigu nabiga waa ka duwan yahay, risaaladan risaalooyinkii kale waa ka duwan tahay. Xaaladda calaaqada dhex maraysa malaa'igta iyo bani aadamkan hadda jiray iyo nabigeedu xaaladihii hore waa ka duwan yihiin. Saa darteed in la halaago ummadda Nabiyuraxma, ummaddiisa halaag guud inuu ku dhaco, taas ma jirto, warkoodana lagama maqlayo. Ka dabadoodna ma halaagsamayso ummaddan, mar keliya ma halaagsamayso. Sideeda ummaddan qaar, yani qaarkood dhib waa soo gaari kara, laakiin halaag guud oo sidii tuufaankii oo kaleeti yani ma dhacayo ilaa adduunyada intay jirto. Maxaa yeele adduunyadani waxa ummaddani waxay la cumri tahay adduunyada, intay adduunyadu jirto way jiraysaa. Marka ugu dambaysa qiyaamadu ay soo dhowdahayba muminiintu ay dhammaanayaan. Marka laa taqumu saacatu illa calaa luka bin luka. Midda koowaad marka waa sidaasoo ummaddan in la halaago halaag guud lama ogolo. Waa raddiga koowaad oo laydinkama yeelayo. Sideedabana ma aydan rumayseen xataa haddii uu yimaado. Maxaa yeele qofku mar hadduu diidan yahay aayadda koowaad ee hortiisa taale, hadduu diido, ta soo socotana wuu diidayaa. Taasi waa mid. Midda labaadna aayadda dambe ay noo soo sheegayso oo malaga ay doonayaan iyo iyagu macalaaqa ma dhex mari karto. Aayadda soo socota ay noo sheegaysa oo rasuul marka la soo dirayo jinsigiisa loo soo diraa, iyagu waa bani aadam, rasuul bani aadamaa loo soo dirayaa. Malag marka looma soo diri karo. Haddii loo soo dira waxa dhacayana aayadda dambe yaan ka fahmi doonaa. Labadaas jawaabood baa marka loogu jawaabo. Midda koowaad aayaddan oo imadan haddii dabargooyo laguma xukumayo. Midda labaadna rasuul lasoo diray waa jinsigiisa, malag malaag baa loo soo diraa, bani aadamna rasuul bani aadam baa loo soo diraa. Wa qaaluu, waxay yidhaheen, lowlaa unzila calayhi, maa dushiisa lagu soo dejiyo, lagu soo duldejiyo, malakun, malag, malag oo u markhaati kacayo, waa runtii lahoo hadalkiisa aan maqallo oon bildhaantiisa aragno oo aan muku soo raaco. Cillada loo diidayo waa tan: walow anzalnaa, haddaan soo dejinna, malakan, malag haddaan soo dejinno oo dalabkooda uu ku yimaado.
Laqudiya alamru, arrinka horta waa la dhammayn lahaa, waa la dhammayn lahaa arrinkii oo ummadiba markaa masi xaaladdu halaag bay noqon. Laqudiya alamru bilhalaag, arrintii utima alamru bilhalaag, waxaa lagu dhammayn lahaa arrinkii in la halaago. Oo arrintaa waxaa ka horeysa marka hore inuu Rabbi marka hore inuu halaaga qaraar gaadho, kadibna sababkii halaaga oo inay rasuul uu u yimaado, yani malag suuradiisa ku socdaa inuu u yimaado oo la hadlo, xataa inay arkaan bay ku halaagsamayaan. Malaga suuradiisa caadiga ah intay ku arkaan inuu la hadlo, intaasaa halaag ugu filan. Ila sayxatan waaxida, Jibriil mar saa ugu qayliya qolyihii, markaas hadalkiisaa qaylo kugu ah. Hadalka malaga ee caadiga ah haddii lagu ciqaabo loo doono, haddii intaad bilaantiisa aragto uu hadlaba, adigu markaasaad dhimanaysaaba. Laqudiya alamru, arrinkii buu marka waa la dhammayn lahaa. Laqudiya maxaynu ku fasirnay? La utima, wayna noqotaa. Ama laqudiya, waa la xukumi lahaa, alamru calayhim, arrinka dushooda, bilhalaaki, inay halaagsamaan, oo waa isla sidii unoo imaanshihiisaas wuxuu noqon lahaa xukumkii Ilaahay uu xukumay inay halaagsamaan. Uma laa yundaruuna, lamana sugayo oo haddii mar malagaa yimaado, waa haddaanu rumaynaynaa lagama yeelaya, waaba halaagiiba, malaga imaanshihiisa iyo halaagii baa isla socda oo mowdkoodii waa taxaquq. Wa sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waala alihi wasaxbihi wasalim.